Waayahay, war degdega waaye. Ninkii Trump ahaa saaka muxuu yidhi? Waa tuu hurdada ka soo kacay, uu soo qoray caawa duqeynaa geysanaa, duqeyn ayaa Iiraan ka dhaceyso. Iiraan niyo Iiraaniyiinta ani waa la yaabay. Iiraaniyiinta isla markii dunida ayagaa u sheega waa beentiis wuxuu soo wada. Fiiriya sheekadan xasaasi waa, maxaa yeelay hadda wuxuu soo qoray in uu ka baxay beecii duqeynta caawa uu saaka ku handadayay, beeceeda uu ka baxay. Laakiin waxaa yaab leh markuu wixii soo qoray saaka oo waxbaa duqeyna uu dhahay oo boqortooyada Sacuudiga isla markii ay dhulka ku carartay meesha shubka ah ee Dubai lagu kala cararay. Ilaan waxay og yihiin Trump hadduu wax geysto Iiraan waa soo fasaxay mogta. Carabtii Khaliijka waa laga kala cararay, laakiin Iiraan waxay tiri beenlow waa naqaanaa, wuxuu soo wado habeeratee ma jirto, carabay askurbeenina tartiibkeena. Hawadii elaboorada Iiraan sideeda u shaqeynayeen. Maxaa yeelay hadda waxaa maqlayay maalahaas bug akhrina, qusuga iga dhamaaday, bug cusub had soo baxay. Waxaa la yidhi ereyga Trump waa laga isticmaalaa Iiraan, waxaase looga isticmaalaa been. Trump baa ii dhiibta miya aa lis dhahaa reer Iiraan markay kaftamaayaan. Waxaa lahaa Trump maa ii dhiibta saaxiibo, macnaha been maa ii sheegtaa laga wadaa. Wakaa marka ninka saakina yidhi caaw waxbaa burburinaa, gantaalaa gamaa, waatan haddana soo hadlay oo taagan beec waa ka baxay, wax aa caawa duqeyn geysanaa habeeratee ma jirto. Iiraaniyiinta marka way saxsanaayeen. Ninkan Iiraan lay fahantay, cid kale oo fahantay habeeratee ma jirto. Maxaa yeelay wixii afkiisa ka soo baxo waa been. Hadda muxuuna yidhi marka duqeymaha uu yidhi waa waxbaa sameynaa, haddana uu ka baxay. Waxaa kaaga sii daran maalin buu soo kacaa, wuxuu dhahaa wadahadala meel fiican noo maraya Iiraan. Iiraan waxay dhahdaa wuxuu la hadlo ninkan jinni waay. Haye, maalin dhaxaas wuxuu yidhi, waa aragtaan malayna, maalin dhaxaas uu dhahayay saxiix waa ku dhownahay inaan wax saxiixina ku dhownahay wadahadalka meel habboonun. Iiraan waxay tiri cidda uu la hadlooyo iyo cidda heshiiska uu la saxiixanayo wixii cid wax aan anaga ma garanayn. Waxaaba laga yaabaaba askartiisa Donald Trump inay ku wareersan yihiin. Marka ninka waa boodi deef, waa boodi, maqash waxba ma soo wada caawo.